Waxaa weli ka socda gobolada dalka xuska maalinta dhalinyarada adduunka. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa si weyn looga xusay maalinta dhalinyarada adduunka. Yuusuf Maxamuud oo magaalada Boosaaso ku sugan warkan hayno ambaqaado.
12-ka bisha Agosto sanad walba waxaa la xusaa maalinta dhallinyarada adduunka. Magaalada Boosaaso waxay ka mid ahayd magaalooyinka sida weyn looga xusay, waxaana ciyaar lagu maamuusayay xuskaasi lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, waxaana soo qabanqaabiyey wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Bari iyo weliba hay-adda Save the Children. Waxaa ciyaar lagu maamuusayay ay dhex martay laba kooxood oo ka socday xaafadaha magaalada Boosaaso, kuwaas oo ku kala ciyaarayay magacyada Santos iyo weliba Xamdaan. Ciyaarta kama dambaysta aheyd ayaa waxa ay 2 gool iyo 0 ay ku raacday naadiga Xamdaan. Intaasi kadib markii ay ciyaartu dhammaatay ayaa labada kooxood waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino. Waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Bari Maxamed Cali iyo weliba guddoomiyaha dhallinyarada ciyaaraha gobolka Bari Maxamed Faarax iyo weliba Aamino Maxamed Cali oo xubinka ah wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha.
Insha Allah sanadkana sanad ka dambeeya, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay mataqaanaa waxyaalaha ay wax guulo ka waaweyn ay insha Allah ay gaaraaniin. Maantana munaasabadan waxaan ugu talagalnay inaanu qabanno munaasabadan cayaarta ah, maadaama ay dhalinyaro yihiin. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo lagu wacyigelin karo oo ugu muhiimsan oo loo qaban karo waa sports. Sportiskuna waxyaalahu tarayo ama mataqaanaa faa'iido u leeyahay dhalinyarta xagga caafimaadka, caafimaadkoodu dhisaya, jirkoodu dhisaya, maskax caafimaad qabtuu siinaya, mukhaadaraadku waxa weeye ka dabargoynaya, qabyaaladda, waxyaalo badan. Marka aad bay u muhiimsan tahay marka dhalinyarada in mar walba sports loo qabto.
Barnaamijka ajandihiisu wuxuu ku saabsanaa maalinta dhalinyarada adduunka ama 12 August. Sidaa darteed waxa weye dunida dacalladeedoo dhan baa laga xusay. Ajanduhuna wuxuu ahaa in dhalinyaradu doorkooda ay muujiyaan. Sidaa darteed annagu haddaanu reer Boosaaso nahay waxaanu kaga qayb qaadanay xuskan oo aanu ugu talagalnay in waxa weeye dhalinyartu farxad iyo isdhexgal ay runtii muujiyaan. Si fiican bayna xafladdu u qabsoontay. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa labada naadiyo.
Ee dhallinyarada fariin waxaan u dirayaa maamulka Puntland baan u dirayaa ee dowladdayda. Waxa aan leeyahay tahriibka lagu dhammaaday ee ku dhammaatay dhallinyaradeenni ku dhammaadeen, jiilkii soo socday iyo jiilkii joogay, ee badaha lagu daadinayo, lagu qubaayo, dadka saxiimadaha ku qaada iyo dadka meelaha laga raro iyo goobaha maxay tay ka baxaan waa la yaqaanaayo. Ciidamada amnigu waa inay si deg dega wax uga qabtaan go'aana Puntland.
Tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dalka ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan waxay dalka uga haajirayeen shaqo la'aan baahsan, inkastoo sanadihii ugu dambeeyey ay yaraadeen tahriibta. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.